Asalaamu calaykum guys, daawadayaasha ku xiran ama khiyaarta ku xiran warbaahinta Business Connect TV. Maanta maxaa idin wadaa? Ma og tahay ninka dunida ugu saameynta badan, ugu hantida badan inuu kasoo jeedo qaaradda Africa? Warbixintan ayaa idinkaaga diyaariyay, ayaad ku daawan doontaa. Qof kale ma ahan ee waa qofka gadaasheeda ka muuqdo. Ninkaana ujeediin wuxuu kasoo jeedaa qaaradda Africa. Dunida wuxuu ku saameeyey haddii ay ahaa lahayd aqoontiisa, cilmigiisa iyo lacagtiisa. Isla sanadkana 2013-ka wuxuu noqday ninka dunida ugu lacagta badan. Warbixintan ayaa idinkaaga diyaariyey si ay idinkugu noqoto dhiirigelin. Ila daawada.
Elon Reeve Musk waxa uu dhashay Juun 28-deedii 1971-dii. Wuxuu ku dhashay magaalada Pretoria ee dalka South Africa. Elon hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Maya Musk, waxayna ahayd modelist kuwa dharka xayeysiiyo, waxayna u dhalatay dalka Canada, laakiin waxay ku noolay dalka South Africa, halka aabihiisa lagu magacaabayo Errol Musk. Waa South African, waana injineer dhinaca elektronikada. Elon Musk waxaa la dhalatay wiil iyo gabar oo uu isaga ugu weyn yahay. Elon Musk qoyskooda waxay ahaayeen kuwo ladan xilliga dhalinyarnimadiisa, maxaa yeelay aabbihiisa waxa uu ahaa injineer dhinaca elektronikiska. Sidoo kale aabbihiisa waxa uu ahaa madaxa caasimadda Pretoria u qaabilsan in laga soo horjeesto cunsuriyadda ama midibta koorkii ka jiray South Africa xilligaasi. Elon Musk sida aabbihiisa wuxuu isagana aad u nacbanaa faquuqa iyo midibta koorka. 1980-meeyadii markii Elon aabbihiis iyo hooyadiisa isfureen, wuxuu la noolaa isaga aabbihiisa. Maya Musk mar ay ka sheekeynaysa koritaanka iyo dabeecadaha wiilkeeda Elon Musk, waxay sheegtay in Elon Musk uu ahaa canug xishood badan, ma lahayn saaxiibo badan. Markuu gaaray da'da 12-ka sano, wuxuu sameeyey video games xilligaasi aad looga daba dhacay. Isla da'diisa 12-ka sano inta uu ku jiray, wuxuu iibsaday shirkad dhinaca gameska ka shaqayso oo lagu magacaabo Game Blaster, wuxuuna ku iibsaday xilligaas adduun gaaraysa $500 ah. Elon Musk kadib xanaqaadkiisii iyo waxbarashadiisii uu ku soo qaatay dalka Koonfur Afrika, sannadii 1989-kii wuxuu usoo safray dalka Canada, wuxuuna halkaasi kula noolaa qoyska hooyadiisa. Wuxuuna dalka Canada ka bilaabay waxbarashadiisii sare. Wuxuu bilaabay inuu ka shaqaysto. Kadib sannado uu dalka Canada kusoo qaatay, wuxuu usoo safray dalka Maraykanka si uu u xoojiyo tacliintiisa iyo sidoo kale kaga dhabeeya hamigiisa nololeed. Elon Musk dalka Maraykanka markuu tegay, wuxuu aas-aasay uuna milkiyey shirkado badan, kuwaasi oo kale ah Zip2, XCOM and PayPal, SpaceX, Starlink, Tesla, Solar City and Energy, Neuralink, The Boring Company, Twitter iyo XAI. Shirkadahan dhammaan waxay qabtaan shaqooyin kala duwan, mid kastana dunida si weyn ayaa loogu yaqaanaa. Tusaale ahaan, shirkadda Tesla waxay ka shaqaysaa soona saartaa gawaarida raaxada, kuwaasi oo ku shaqeeya tamarta macmalka ah. Solar City and Energy iyadana waxay ka shaqaysaa sameynta iyo soo saarista soolarada, kuwaasi oo ku shaqeeya qoraxda. Iyo Twitterka oo caan ka ah baraha bulshada. Ninkan adduunka wuxuu kaga yaabsaday adeegsiga calaamadda X. Shirkadihiisa dhammaan wuxuu ku lifaaqay calaamadda X, waana xaraf uu aad u jecel yahay. Elon Musk waa ninka maanta dunida ugu hantida badan, dhaqaalihiisana waxaa lagu qiyaasay sanadkan 2023-ka 248.8 bilyan oo dollar ah. Daawade, adiguba waad samayn kartaa lacagtaasi iyo hantidaasi.
Ninkaasaa arkayseen wuxuu ahaa Elon Musk. Waa ninka dunida ugu hantida badan haatan ama sanadkan 2023-ka. Sanado badanna kaalintaasi inuu sii difaacdo way jirtay, maxaa yeelay wuxuu noqday ninka dunida ugu shirkadaha badan, hoteelada, haddii ay ahaa lahayd ganacsiyada iyo sidoo kaleete haddii ay ahaa lahayd dhanka maaliyadda ee qarashka ah. Haddaba adiga maxaa ku hortaagan? Haddii uu Elon Musk noloshiisa uu kasoo bilaabay meel hoose, adigana hadda bilaab inaad dukaan yar samaysato ama goob yaroo cabitaanka lagu iibiyo, si aad beri u noqotid mid laga sheekeeya dunida ku saameeya cilmigiisa, aqoontiisa, waayo aragnimadiisa iyo hantidiisa.